Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World, mar kale iyo video jadiid. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa lugaha iyo gacmaha. Waxaa noo hayaa mask iyo scrub isku jiro, cajiib eh, maasha Allah. Lugaha iyo gacmaha si fiican noogu dhaqaayaan oo qaleelka, dead skinka, madmadowga lugaha gale iyo gacmaha, waxaasoo dhan ka qaadayaan oo taftiix siinayaan oo midabka furayaan, maasha Allah eh. Alaab aad u fudud waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka wada heli doontiin. Soo dhawaada haddane. Marka hore waxaa meeshaan noo yaala oo u baahannahay waxaa waaye saabuun. Baaquligan yarka waxaa noogu jira saabuun. Saabuunta marka ay saabuun, saabuunta markaas idinka idintaa la isticmaali kartiin. Saabuun yar waaye oo soo hoolnay. Saabuunta marka si toos mau isticmaalin, laazim la qaso waaye oo biyo lagu shubo waaye. Biyo kuleel aan ku qasaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa bariis shiidan. Bariis waaye hadda aan soo shiidnay oo makiinada oo heelka iyo qorfaha iyo aan kusoo shiidnay. Waxaa kaloo u baahannahay sokor. Sidoo kale waxaan u baahannahay baking powder. Baking powderka waxa waaye aan u isticmaalnay doolshada iyo aan u isticmaalnay iyo buskudka iyo asna waan u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay qaxwo. Qaxwadaasaan u baahannahay iyadane, qaxwo Turki waaye, qaxwadaasaan u baahannahay iyadane. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya u baahannahay khal. Khalkan khalki caadiga waaye ansalaatada lagu shubto. Khalka kale oo haddii ay haysatiin oo tufaaxan waa u isticmaali kartiin. Marka khalkan waa u baahannahay, waa isticmaalaynaa. Maasha Allah, waxaa nooga soo baxaya maaska aada u qurux badan oo kaal iska arag ah. Maaski scrub isku jira waaye, waxa waaye اثنين في واحد waaye ama two in one. Maasha Allah, si fiican u shaqeynayo, kaal iska arag ah. Yacni marka ugu horeyso isticmaashiinna, isla markay arki doontiin natiijada oo gacmaha iyo lugaha si fiican isku bedeli doonaan. Haddana waa bilaabanayna asxaabta, insha Allah soo dhawaada. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa saabuunta. Saabuunta wax yar waaye, qiyaastii 2 qaad camal waaye. Saabuunta marka hore aan qasaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa marka biyo kuleel, wax yaroo biyo kuleel aan ku qasaynaa saabuunta. Marka waxaan sugaynaa ilaa inooga soo jilcayso, wax yar inoo qasnaanaysaa, kadib alaabteena kale aan ku darsanaynaa insha Allah. Waa taasaa. Haddana saabuunta wax yar inoo soo qasantay, yacni 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas ay noo qasneeday. Haddana waa taasaa, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa qaxwada. Qaxwada marka hal qaad weyn aan isticmaalayaa. Halkaas qaad weyn aan kusoo darayaa oo qaxwada ah.
Qaxwada maasha Allah asxaabta jirka aaday u qurxisaa. Marka hore scrub waaye, dead skinkay jirka ka qaadaa. Tani shay waxa waaye asxaabta madmadowgay jirka ka qaadaysaa. Waxay kale ka qaadaysaa tajaaciidka, laablaabka iyo kadkaduudka gacmaha iyo lugaha galo. Liishay ka dhigaysaa, midabka waa furaysaa, waa cadeynaysaa, maasha Allah.
Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo bariis ah. 2 qaado oo bariis ah waaye. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa sokor. Sokorta iyadana waxaan ka isticmaalayaa 2 qaado. Qaadadana ma aha qaadada oo weynta ma aha asxaabta, waxaa waaye qaadada yarta ah waaye. Yacni qaadada yarta oo shaahigay wax yar ka weyn tahay. Sokortana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado.
Bariiska isagana taftiix uu leeyahay, midabka waa furaya, sidoo kale khaleelka u fiican yahay, yacni jirka waa qoynaya. Asna wuxuu ka ilaalinayaa tajaaciidka iyo laablaabka iyo kadkaduudka lugaha iyo gacmaha galo. Maasha Allah, asna aad ugu fiican yahay, vitamin E uu leeyahay. Labadoodana maasha Allah waa isku egyihiin, bariiska iyo qaxwada. Haddii la isku daro si fiican iskula shaqeynayaan, maasha Allah.
Haddana waxaan kusoo darayaa baking powder. Baking powderkaasna waxaan ka isticmaalayaa qaadada yarta ah, yacni hal qaado oo baking powder ah. Qaadadaasaan ka isticmaalaya. Tan yartana waa ka weyn tahay, tan weynna waa ka yar tahay.
Yani qaadadaas waaye oo baking powder. Baking powderkana, maasha Allah, asxaabta, qurxintaa loo isticmaalaa, ma ahan baking soda, waxa waaye baking powder kan doolshadan u isticmaalna waaye. Baking powderka, maasha Allah, si fiican uu jirka u dhaqaa, taftiixuu leeyahay, midabkoo furaya, waa cadeynaya, nacuumuu siinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ugu dambeeya oon kusoo diraya waxaa waaye khal. Khalkan waxaa waaye khalka oo ansalaatada oon ku darsano caadiga ah. Haddii aa haysan oo isticmaashid khalka kale, khalka kale u isticmaali kartaa oo khal tufaaxa. Marka wax yar waxaan kusoo darsanaynaa oo khal ah. Maasha Allah, maaskana waaye, scrubna waaye. Waxaa loo isticmaalayaa lugaha iyo gacmahaba. Lugaha iyo gacmahaba waa qoynaysaa, qaleelkay u fiican tahay, maasha Allah. Dead skinkay ka qaadaysaa iyo madmadowga, midabkay u furaysaa, waa cadeynaysaa, maasha Allah, taftiixay siinaysaa. Scrubna waaye, waxaana waaye, maxaa la dhahay, mask. Waa taasaa haddana, asxaabta, ugu dambeystii, maasha Allah, maaskadeena saasay kusoo baxday. Waxaa kusoo darsanay marka hore saabuunta, kadib waxaan ku darnay qaxwo. Qaxwada bedelkeedana waxaa loo isticmaali karaa Nescafe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kusoo darnay bariis, baking powder iyo waxaa ugu dambeeyan ku darsanay khal. Gacmaha iyo lugaha waa loo isticmaalaya, laakiinse ma aha wejiga in loo isticmaalo. Wejiga ma loo isticmaalaya, ma loogu talagelin wejiga, gacmaha iyo lugaha loo isticmaalaya. Waxaa loo sugaya ilaa ay ka qalaleyso. Markay qalashana waxaa lagu sameynaya massage. Taasaa hadda waxaa u sugayaa marka ilaa ay ka qalaleyso. Markay qalashana, insha Allah, waa idin tusinaya. Waa kaasoo, asxaabta, haddana gacmihii markii aan soo dhaqay saasay kusoo baxeen, maasha Allah. Haddana waxaan isticmaalayaa kareemkan.
Marka waxaa waaye maaskada kadib markasta waxaa la rabaa markii maaska aa marsatid kadib inaad kareem isticmaashid. Haddii jirka ay tahay, gacmaha, wejiga, meel kasta oo maaska u isticmaashid, waxaa la rabaa haddana inaad kareem aa uga daba marsiisid oo kareemka aa ku ratibtid, laina maaskaadka waxay sababayaan khaleel ay sababayaan. Maaskaadka dabcan yacni quruxay ka dhigaan jirka, waa qurxiyaan, midabka waa furayaan, nacuumay siinayaan, laakiin waxaa la rabaa in looga daba marsiiyo kareem. Marka aad waxaa sameynaysaa ay kareem, kareemka markaas adi guriga ku yaalo, kareemka gacmaha, kareemka jirka loo isticmaalo caadiga xataa waa isticmaali kartaa gacmaha. Marka waxa waaye laazim waxaa la rabaa inaa gacmahaaga markaa maaskada ka dhaqdid iyo lugahaba haddii aa u isticmaashid, aa maaskada iska dhaqdid kadib aa u isticmaashid kareem oo kareemka aa ku ratibtid oo kareemka aa marisid, insha Allah. Intaas hare maanta inaan idinla wadaaga, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Like-tana ha ka tegin, axbaabii, like-ta hilmaamin, insha Allah. Videoga like saara. Haddii anugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigso, videoyaasha cusub oon soo dhignaa u aragtid, insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.